Iyadoo ay socoto xulista xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa jira xildhibaano badan oo hore xilkaasi usoo qabtay dowladda federaalka ah oo mar labaad u taagan matalaada shacabka aqalka hoose ee Soomaaliya. Xildhibaanada ku dhawaaqay mar kale inay u taagan yihiin musharaxtinimada doorashada kursigaasi waxaa ka mid ahayd Xildhibaane Xaawo Yuusuf oo ka mid ahayd aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga dhawaaqday inay mar kale u taagan tahay kursigaasi oo horey usoo qabatay. Xildhibaanada oo deegaan doorashadeedu kasoo jeedo bariga gobolka Mudug oo xilligan uu ka socdo mashruuca Geeska Afrika ugu weyne dhismaha dekada Garacad iyo wadada isku xirta Garacad iyo Galdogob ayaa xilligan waxay sheegtay inay mar kale u taagan tahay qabashada kursigaasi mar kale, iyadoo xaflado lagu taageeraya ay ka dhacayaan guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanka ay kasoo jeedo doorasho ahaan. Xildhibaanad Xaawo ayaa horey uga soo shaqeysay isku xirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan arrimaha dekada Garacad iyo wadada isku xirta Garacad iyo Galdogob iyo siday u socon lahayd, iyadoo madax kala duwan kala hadashay, iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya siday u keeni lahayd Puntland iyo dhismaha dekada Garacad si ay uga soo qaybgalaan mashruucaasi. Xildhibaan Xaawo Yuusuf ayaa kulmo kala duwan la qaadatay bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaan looga hadlayay sidii dowladda federaalka wax uga qaban lahayd baahiyaha bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Xaawo Yuusuf ayaa khudbad ay ka jeedisay deegaan xeebeedka Garacad bishii aan kasoo gudubnay ku sheegtay inay Garacad iyo degmada Jariiban ay yihiin deegaan u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayna kusoo dhaweyneyso qof walba oo Soomaali ah.
Waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ummad Nabi Maxamed ay wada leedahay, la wada degayo, la wada nafacsanayo. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada meel walba ood joogtaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka reer Puntland oo dhulkan iyagu sida gaarkaa u sii leh. Waxaan baaq u dirayaa amba aan leeyahay ee codkayga kor ugu qaadayaa ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada reer Puntland: xoolihiinna aad haysataan oo Ilaahay idinkugu deeqay ku maalgashada dhulkiinna, si dhulkiinna ay muxuu ahaa horumarkiisa uu u noqdo mid loo baahan yahay, horumarkiisana uu u sii socdo, si dhallinyaradiinna tahriibaysa ay shaqo u helaan, kuwa shaqo la'aanta ay shaqo u helaan, kuwa baahanayaasha ay oga faa'iidaystaan, muxuu ahaa annaguna aan u dhisano dhulkeena.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.